Waa inaga degay ninkii Somalilander ahaa, laakiin dood ma hayo. Waxay ku doodaanna runtii ma hayaan oon been ahayn. Waxyaabaha laakiin waxaan la yaabaa, waxyaabaha qaar xataa ma difaaci kartid. Haddaan maanta gadabuursinahay oon qofkeen dulmi samaynayo, waxaa laga yaabaa inuu ka kala qabto oo yidhaahdo: "Waar dulmiga jooji, Ilaahay dulmiga ma jecle, waar dembiga jooji." Xoolaha soomaad arag nimcoolayda ah ee aynu caanaha ka maalno ayaa markay biyaha cabbaan, biyaha ceelka ku jira markay cabbaan, neefka ma yaqaano ku kalaa kagaa daba cabbaye ha wasakhaynin, ma yaqaano, ma yaqaano. Berri toolaad u soo noqone, wuu ku xaaraa, wuu ku kaadshaa, wuu dhex maraa. Eegada soo maad garan, walow aanay xaarkoodu iyo dee kaadidoodu nijaasba qaarkood aanay ahayn, haddana ma yaqaana.
Fiiriyo, su'aal ma ku weydiiya, walaalo?
Walaalo, yaa tahay horta?
Walaalo, reerkaa aad caaya sidee?
Ma Isaaq baa tahay?
Haa walaalo.
Waayahay, su-aashaad weydiinaysa maxay tahay?
Anigu soo ma yihi imaka reerkaa inaad arad sheegayso?
Dee adigaa ii sheegay in adeer.
Haa, anaa kuu sheegay de. Markaa eeg, miyaan anigu gaar ahaan shaqsi baan ahay, Maraykankan deganahay, qof bini aadmiyo waxaan ahay, ma garanaysaa, shiciba. Waxaan geystay may jirtaa aan anigu Samaroon ku sameeyey gaar ahaan?
In adeer mayane, adigu wax shaksi oo
De markaa marka dee caytamaysaan, in adeer waxaad ogaataan haddaba ina sidaa dad aan waxba idinku samaynin oo aan dhibaato idii geysanin oo shakhsiyaada oo ma garanaysa arrimahan dawladdu samaynaysana ka xun, ma garanaysa inay jiraan oo marka dee reer dhan oo sheekh iyo shariifba le, dumar iyo caruurba le, badankooda aanay waxba geysan dee la caayayo, in adeer waa
Su-aalaan ku weydiiyo, xurmay qamaray, su-aalaan ku weydiiyo.
Haa.
Way jiraan dad badan oo Isaaq ah oo arkaya dembiga iyo doqonnimada iyo gunnimada dhacaysa, kana hadla, meel xunna ka istaaga, diidana arrintaasi. Kuwaasi waa exceptional, waa exceptional, laakiin ma
Still, laakiin reerkaa haddii aad caayaysaan baan ka mid ahay, anigoo exceptional baan haddana reerkaa ka mid ahay. Marka
Cidba walaal ma caytamin, cidna ma cayda reerka yaa caayay. Marka annagu waxbaan ka hadlayna, qadiyadeedaan ka hadlayna, wixii maaragtay dhibta dadkayga haystaan ka hadlayna, laakiin micnaheedu maaha cay. Midda kale, cayda haddii xitaa lagu caayo, dee dad magacood baad wadataa, magacana Ilaahay baa kaa dheliya, annagu kaamanaan dhelin, ma fahantay? Dee magaca reerkaagaad wadataa, reerkaaga hadday wax sameeyaan waa lagu caayo, u adkayso, maxaad loo yimid?
Imaka 10 liqaay hadda wada caytantay, imaka wada Caytantay.
Dhegayso. Dhegayso, 24 hours bay media noo taagan yihiin oo cay wax ku xun bay nagu sameeyeen oo waxa ku raggayagii iyo dumarkayagii bayba jeelasha ku guranayaan habeen iyo maalin. Maxay tahay caydaad ka sheekeynaysid?
Iikaadi quruxay, iikaadi.
Haddii la caayana maxaa naga gala? Anagu waan caayna, waxaa rabnaa ku odhan karnaa, ikhtiyaar baa leenahay, ma afkaygaad haysaan markaa?
10
Haddee dhegayso, ha iskugu kaaya darina intaad halkana qolalkeeda noogu soo gashaan inaad cabataan ood haddana anagii maaragtay isku daydaan ma haddana afka naga xidhataan wadankiina inaad dadkayagii iyo maaragtay waxa weeyaan dumarkayagii iyo dadkaygu inaga ammaan heli waayaan. Oo isku soconiyo annaga waxaa ma gurnee, maxaa naga gala annaga caydooda?
Ayada 10 liqaay eeg hadda 10 liqaay.
Yar sug. Qamara, yar sug inaad qamara, yar sug.
Hay.
Yar sug, yar sug, yar sug, yar sug. Eeg, mid baa meesha taalla, kuwa caytamaya diganaya.
Diiriye Inaadeer mid ii qir, odayaashooda iyo inantooda iyo kooga weyn iyo kooga yar
Horta
Yaqaanada.
social media ay taagan yihiin. Gabadha maxaa ka khaldan? May kuwa celiso oo aragta waay ay shaksi hadduu hadlayo hadalka uga gubanayaan.
Yara sug inaadeer, ani maad ii yara daysid markaa.
What the
Maad ii yara daysid aniga markaa 10 liqa inaadeer, aniga ii yara daa, anaa hadlaya, ii yara daa. Inaad dhegeyso.
Anigu maba gubanba, anigu maba Anigu cidna kama guban.
Horta maya, dhegeyso. Dhegeyso, su'aalaha la isku ay yara sug inaadeer, yara sug. Idinku waa isku jawaabinaya, ii kaadiye bal horta.
Ayo, maba jawaabin anu inanta daadaan kula hadlayay, inanta yadaa soo baxday, anu adaan kula hadlayba.
Haye, dhegeysta, dhegeysta, eeg, dhegeyso su-aashaad weydiisay inaadeer. Annagu waxaanu ka hadlaynaa waa waxyaabaha jira ee xaqiiqada, cid baana samaynaysaa, qolo gaar ah oo gooni u samaynaysa, qoladaasi meel unbay galaysaa. Kuwo waxaa jira 24-ka saacadood halkan intay noogu yimaadaan caytamaya, kuwo qolal kale ka caytamaya, kuwo social mediaha soo gelinaya. Marka aad aragto markaa inaadeer Isaaq baa loo caayayaa, Samaroon oo dhan maanu ahayn Kan Muuse Biixi maanta halkuu jooga iyo kuwa la socday maanay Samaroon ahayn? Kuwa Samaroon caayaya 24-ka saacadood waxay doonaan samaynaya, kuwaasi maanay mataqaanaa kuwa Isaaqa oo isaaqnimadii kula haysta ahayn? Cayda markaa la caayayo Samaroon ama Isaaq, dee qofka xaqa iyo xuquuqda arkaya isaga ma qabanayse, kuwan kale u soo jiiday inaadeer.
Walaalo, waad saxsan tahay. Qaar edab daran eegada inay edab daran yihiin, inay kalaab yihiin, inay wasakh yihiin, inay dad xanuunsanaya yihiin oo reer ku socda, inaad way ku khaldan yihiin.
Marka
Ma garanaysaa? Anigu kacaytamaya reeraha xagxaganaya, ummadda islaamka caayaya, ummadda islaamka xumaynaya, ummadda islaamka ku gafaya, anigu kuma reerihi. Ma fahamsan tahay? Mana raacsani nin kastoo dambiilaa.
Arrimahan seed u aragtaa, Qamaray? Arrimahan socda iyo arrinkan lagu sameeyey Maxamed Abiib.
Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Shalayto arrinku markuu ka dhacay qol halkaasa baan joognay dhammaantayo, waan cambaaraynay inankaas laga qafaashay airportka ee la afduubtay. In adeer dad xuna oo maxayda cawaana baa helay, dad aan wanaagsanayn baa helay. Kuma raacsanin, annaka nama matalaan, umaanaan dirsanin inankaasi. Wuxuu ahaa xildhibaan.
Topic anigaisi markay dhamaato topic.
Sug hadda, Darwiisha walaalo. Eeg hadda, waxa weye inankaasi waxa weye xildhibaan buu ahaa sharaf leh, qiimo leh, oo weliba dadka reer Somaliland jecel yihiin. Ninkaa dad maafiya ah oo xun baa helay oo qaatay oo kaxaystay. Wax alle waxaanu ka qaban karnaa si adna waxba uga qaban karin, aniguna waxba uga qaban karin. Dadkaasi adigana waa ku xidhayaan, anigana waa xidhayaan. Dad cid naxariis u haya maaha, waa dad power haysta oo isla dee power baa haysataanoo dadka waa ku abar ku taaglayn karaysaan oo dadka waa xidhxidhi karaysaan. Aniguna walaal waxba kama qaban karo, adna waxba kama qaban kartid, laakiin waa dad xun. Ilaahayna ha naga qabta baan leenahay. Ilaahay dadkaa dadka ha ka qabto. Anigu hadday ila qabiil yihiin waxba igama gelin, hadday dad xun yihiin waa dad xun. Qabiilkaygana dee kuma raacayo because waa qabiilkayga. Dee qof xun waa dad xun, anaa idinle iyagoo ila qabiila baan idin leeyahay waa dad xun, waa dad xun, waa dad xun. Waxay sameeyeen oo ku qaldan yihiin.
Consequenceska ka dhalan kara uga iman kara Isaaq iska daa cidda kale.
Waa dad xun, waa dad xun walaalo. Anigu uma diran Anigu Isaaq baan ahay, uma diran hawsha.
Consequenceska ka dhalan kara.
Ma ku odhanin inankaa xidha, ma ku odhanin inankaa afduuba, waxna kama ogeyn walaalo. Waanan cambaaraynayaa. Ilaahay, Ilaaha raxmaankii, magaranaysaa, dadkaas dhibaatadaa geystay, Ilaaha raxmaanka baan ka ashkatay.
Inaadeer Qamaray, su-aal ma ku weydiin karaa? Ma ku weydiin karaa su-aal?
Haya, yarsug walaalo. Ilaahay baan ka ashkatayna inaadeer. Ummadday isku dirayaan, dadkay dab dhex dhigayaan oo ma garanaysa ninkaa xildhibaanka wax kale looma kaxaysan in ummadaha Ilaahay dab la dhex dhigo oo dadku islaayo oo la ololo oo rasaas la isu qaato oo la iswada dilo bay rabaan. Waa dad waxaa ka shaqaysta inaadeer. Kulama socono, kulama jirno, cidna nafuma hayaan, cidna naxariisuma qabaan. Ku socda.
Waay, waad mahadsan tahay. Muxtaaday, su-aasha weydiin adeer.
Inaadeer, haddii nacam dadku caafimaad qabaan oo dadku aanay kula soconin, Hargeysu waa reer Hargeysa, idinku waa Hargeysu jiro, Hargeysa laga qabtee, maxay shacabka Hargeysaan usoo kici waayeen, odhan waayeen? Ileen dad waxay mar kasta waxay ku doodaan meesha dhexe, waxay ku doodaan Somalilander baatiin, Somaliland baynu wadanay. Haddaynu Somaliland wadanay oo wada lahayn, maxay shacabka Hargeysaan usoo kici waayeen oo odhan uga mudaharaadi waayeen, odhan waayeen, waar ha isku kaaya dirine ee ninkaasi waxaa mooryaanta halkaa ka qabsatay waa qalad, waa qalad? Maxay runta ugu sheegi waaye shacabka Hargeysa? Maxay usoo bixi waaye?
Walaalo.
Nuux halkaasuu soo korayaa, wuu ku faanayaa, wuxuu leeyahay dembi buu galay.
Dadku waa kala laba. Dadka qaar waa dad xukuumadda
Shacabku maxay usoo kici waayeen? Shacabku maxay usoo kici waayeen? Markasta waxaad naga tirahdeen Somaliland baynu wadanahay.
Shacabku Shacabku maba waxbaba kama kacaanba.
Waxbaan isku darsanay.
Shacab kacsan maad aragtay? Shacab kacsan oo arrinba wax kastaba ha ahaadee ka kacan.
Way Haa, way kacaan, way kacaanoo markay Muuse waa kuwa had iyo jeer badda markii lasoo dhaweyn Waa kuwa markastaba u lula calanka u lula.
Waa kuwa isaga taageersan. Listen walaalo, horta listen.
Marka annaga maanta mooryaanima lagu sameeyey.
Waa kuwa xukuumadda taageersan. Waa kuwa xukuumadda listen, idhagayso walaal, ha is dhegaysano.
Waxaan geysanay ka
Walaal, dadka Haa, dadka xukuumadda taageersani mar walba khalad iyo saxba way ku taageersan yihiin.
Isdhegaysta dee, haa.
Dadka aan xukuumadda taageersanin iyo qaladaadka jira, dadkaasi ma raacsana walaal. Waa anigoo imika idinla hadlayaa, anigu imika kuma raacsani, waa idiin sheegayaaba. Aniga xaggeed iga dhaafsantahay? Anigaygan baaba mudaharaadaya, anigaygan baa ka dagaalamaya, anigaygan baa ka xanaaqsan. Ma garanaysaa xildhibaanka waxa lagu samaynayo, dadka reer Somaliland waxa lagu samaynayo? Dadka reer Somaliland dhibaatadii soo gaadhaysaanu ka mid nahay. Waxaan soo galay Diiriyo leh kuwii buurta fuulay. Diiriyo wuxuu yidhi kuwii buurta fuulay maxaa uu afduuban weyday? Oo ma afduub baa noo hadhay? Buurtaba waxaana saaray, waa nala laayay. Toddoba qof baa nalaga dilo mudaharaadaya, toddoba qof baa dhiigoodii dhulka la dhigay.
Maxaa buurta laga fuulay? Soo dhiig qulqulaya maha Hargeysa Hargeysa dhexdeeda, walaalo. Ee kadib inaynu isu damqanno weeyi, inaynu isu damqanno oo markay dowladuhu ina dhibaataynayaan aynu isu damqanno weeyi. Laakiin nin la dilaya isagaba, nin wax dilayana kala reer dhigtaan sidaan isagaba la dilaynin. De walaal, waa qalad. Anaga waa nalalaynaya, anagaba xukuumadda waa nalaynaysaa, annagaba waa na xidhxidhaysaa, annagaba dhibaatooyin bay nagu haysaa. Marka xukuumadda
Baruur kaliyaa baruuriya qurmisee, baruur kaliyaa baruuriya qurmisee. Walaal, ha damqanina. Anagu baruurka hadday taasaad ka adkaan weydo.
Kuu damqaday, adaan kuu damqaday, adaan kuu damqaday.
Magacii bay nila Sitaa walaal, magacii bay.
Adaan kuu damqaday, umoy, adaan kuu damqaday. Waan kula damqaday walaalo, waanan kula damqanaya, waanan kula dagaalamaya. Dhibkaaga ma jecli walaalo. Haa.
Diriyogaas toobigaysiin, bal toobigaysiin ugaas.
Walaal, inankaasii darwiishka sii.
Aniga cid ii damqaday jiro, Burciya Hargeysaan ka arki lahaa haddii la ii damqaday. Aniga keliya gubanaya, anaa anaa geesigayga la iga xidhay, anaa
Walaal, waa la wada gubtay, waa la wada
Inaadeer.
geesigayga cidi afduubatay.
Heedhe, heedhe.
Geesigayga cidi afduubatay. Aniga Burciya Hargeysaan ka arki lahaa anigu.
Yersug. Qamaray. Qamaray, yersug, qamaray, yersug. Eeg muxtaada, inaadeer dhegayso. Dadku kala afkaar duwan. Booramaba maanta qaybna waxaa haysata askar oo ku gadaaman, qaybna sacabkay u tumayaan dulmiilayaasha. Marka ummaddu saasay u kala duwan tahay. Yaynaan qof shakhsiya oo hadal wanaagsan oo qiraya qaladka yaynaan ka dhigin, mataqaanaa, dadka kale ku darin. Dadku isku wada mid maaha. Markaa aad iyo aad Darwiishow soo dhowinaad.
Hadhowahay ugaas, aad baan ku salaamay adiga iyo dumarka ugaasyada meesha saaran iyo gabadha Qamar. Raadha ugaas, horta gabadhan waa gabadh qoom dhan dee, gabadh horta uma talis karto oo dee oo iyadu uma hadlayso. Bil'aadamkuna wax xun iyo wax saxanba waa leeyahay. Horta hadalka halkaasaan ka dhihi lahaa, laakiin hadalka ay gabadhani dhahayso oo laantan haddii ay laga midiyeysan yihiin Gudabiirsi, ay ka midaysan yihiin Isaaq, de Maxamed Abiib khalad moo gelin. Hargeysa laga kici lahaa, Burco laga kici lahaa, Berbera laga kici lahaa. Diriyo ma beentayba? Waa maya dee. Adigu halkan dee shaksi baa ka tahay, shaksi tolaa tahay, gabadh dee hadday doonto meel wax kasoo galaan baa tahay. Adigu halkaa kuma matali kartid. Midda kale, tolka Gudabiirsiyo asxaabteedii iyo Diiriyo ka mid yahay ugaaskii. War ugaas, waxaan dhihi lahaa odayaal waaweyn waxna ha ka sugina intayna oran lahayn dagaalama, waxba ha ka suginina. Dhallinyaraa tihiin, dhallinyaradiinii dib ula hadla, wax bilaaba. Maalintuu Laascaanood wax ka bilaabanaysay dee dhallinyaraa wax bilaabay. Garaadana waxa ma bilaabin, cid kalena waxa ma bilaabin. Dhallinyaraa qoryahooda qaatay oo 13 jir iyo 12 jir iyo 15 jir iyo 18 jir iyo 18 jir lahaa. Aniguna talaa haddaan siinayo ugaasyada, waxaan siin lahaa dhallinyaradiini mee dhallinyaray dee u hadla xildhibaankeeni. Haddii aydan inaad Awdal State aasaasataada u hadli karayn, xildhibaankeeni u hadla oo ka hadla dee sababtuu u xidhan yahay. Ugaas tiriyo tobigayga intaasaa kugu soo xidhay, adaan ku siiyey bal.
Ay, waad mahadsantahay inaad. Muxtaaday, soo dhowow. Maxaad haysaa?
Inaadan waa dhowahay, waa dhowahay. Waxaan leeyahay anu kelmadu baan leeyahay. Horta weligeedaa nin geesiya la dili jiro oo loo hordili jiray reerka, balse waxa weeyaan geesiga ha dhintee, isagoo ha dhinte geesiguye. Balse waxaan leeyahay ninka aarsan waaya, ninka aarsan waaya mididiisa uu isku jabtay. Ninka aarsan waaya, nin geesiya weligee la dili jiro, loogu hordili jiro. Waayo doqonku ma dhintaba, doqonka lamana dilo, lamana taabto. Kuwa kale baa la jiijiito, kuwa kale Hargeysa jooga baa la jiijiito. Maxamed Abiib isagoo xildhibaan ahayn buu Gadabursi u hadli jiray. Hadduu ayaantii dhaweyda lasoo baxay uu qaldamay, dee waxaa la hal libaax harkasaa ma godlatee oo hareeraha lagaga qeli oo wuxuu doono ku hadlay, libaax buu arkayay. Se geesigu ha dhinto maanta isagoo nina ahayn naagna ahayn buu hadduu lasoo daayo lasoo daynaya. Gadabuursi dhegihiina fura, isagoo nina ahayn naagna ahayn baa lasoo daynaya, ku saliyaya, ku saliyaya Somaliland iyo Isaaq ku saliyaya lasoo dayn hadduu nool yahay weeyaan, hadduu nool yahay. Sicida aarsan weydo iyo midideeda oo isku jabtay, Gadabuursi